Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhama khatan waan salaamay asxaab. Maanta barnaamijkan aan idin wado waxaa la dhahdaa BEC ama Big Up. Insha Allah barnaamijkan waxa weeye bal waxa eegna insha Allah first invitation oo kale. Saad arkaysid maarata qaybtan lotteryga, qaybtan maarata informationka iyo maarata helpiga caawinta, iyo qaybtan maarata insha Allah information ugu badan ku jira lacag dhigasho, lacag la bixista insha Allah tacaala. Asxaabta, marka first waxaan ku tusi doonaa barnaamijkan horta yacni imika lacagta ku jirta waa $11 ayaa ku jira ama $11.14 ayaa ku jira marka oo la bixi karo ilbiriqsi kasta. Xaggana waxaa ku jira, xaggana waxa weeye maaragtay dadkii maal gashtay wax ka mid ah $69, 113 qof ayaa maal gashtay. Dhowr qof malaha ilaa dhowr iyo toban qof mise 10 qof maa oran karaa, ma aqaan, meelahaasaa maal gashtay. Hadda asxaabta waxa weeye barnaamijkan bal waa la dabciyey. Marka dadkan badan goobta maal gashtay baa tusayaa. Sababtoo maal gashtay waxa weeye barnaamijkii waxa laga dhigay barnaamij raqiis ah oo qiimihii waa la dejiyey, qiimo hoose oo jaban ayaa laga dhigay ama raqiis ah. Imika $3 ba maal gashanaysaa. Marka $3 maal gashato wuxuu ku siinayaa 30 cisho. Berigii hore 7 cisho ahayd, 6 doolarna uu ahaa, laakiin marka waxa laga dhigay $3, waxaana uu barnaamijku u shaqeynayaa 30 cisho. 30kii cisho waxay helaysaa $7.2. Waa waqti dheer, laakiin saddexda doolar waxay kuu dhalayaan $7.2 ayay kuu noqonayaan. Kadibna wuxuu kula baxaya, waxaad la bixi kartaa 30 cisho, 30kii cisho mar uu ku siinayaa. Halkii saac wuxuu ku siinayaa oo maaragtay kuu xisaabinayaa 0.1 ayuu halkii saac ku xisaabinaya. Saad arkaysa halkaas asxaabta, 0.1 buu saacaddii ku xisaabinaya halkii saacba. Qayb labaad baa jirta iyaduna. Qaybta labaad waxa weeye tan, iyaduna waa $6. Waxa iyadana maaragtay iyaduna waxa weeye 60 cisho weeye, waa 2 bilood, way badan tahay, waqtideed bay qaadaysaa, laakiin wuxuu ku siinayaa 28.8, aduu $29 meelahaas uu ku siinaya asxaabta. Waqtiga $29 meelahaas ayuu ku siinaya asxaabta. Qaybta saddexaad ba iyadana eegi doonaa, iyaduna inkastay maaragtay la mid tahay waa $12. Waxay kusoo kordhiyeen qaybta hore oo $3 ka ay kusoo kordhiyeen, qaybtana $12. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay waxaad yani Soomaali baa iga noqday, laakiin insha Allah waan soo farsamayn doonaa insha Allah. $57 ayaad maaragtay, iyadana waa laba 60 cisho weeye oo 60 days. $57 baa ku siinaya ku leeyahay, saacadana 0.04 ayaan ku siinaya. $12 maad maal gashato, 56 baan kaaga dhigayaa, 57 ayaan kaaga dhigaya bay ku leeyihiin maaragtay, saasay ku leeyihiin bish labadii bilood, waa 2 bilood. Qaybtan haddaba invitation waxa weeye dadka dad doonaysa qof u dirto linkaaga, qofka u dirtid waxa weeye lacag baa ku leedahay. Linkaaga waxbaa laga koobaysta, xaggaa sare taabanaysaa, xaggaa sare taabanaysaa, kadibna invitationka xaggaas ka arkaysaa. Qofka u dirtidna xagga baa ka arkaysaa commissionka marka iga soo dhacay waa kaas, waad arkaysaa. Okay, haddaba waxaa jirta qayb lottery la dhahdo. Lotterygana iyada maarata lacag baa laga sameeyaa iyagana maarata. Xagga marka wax ku haysta 10 midho lottery maalin dhow sideed iyo waxbaan geeyey, laakiin haddana laba kalaa kusoo biiray, waa ka hal door bay siiyey. Haddaba lottery buu igu biiray oo kaa arkaysaa 12 ama 12.14 ayaa ka arkaysaan. Qaybta saddexaad waa invitationkii oo aboutkii, informationkii, applicationka. Halkan kale iyadana maarata waa help centerkii oo iyadana waa lamid, iyadana waa qaybta help centerka. Xaggana waa invitationadii maarata iyo dib ugu soo celinaya. Iska dhaafna qaybtan, waa kaa maarata qaybta maalgashtay iyo wixii baa meesha ku yaala. Waa iska dhaafna asxaabta. Waxa weeye waxaan tusayaa insha Allah asxaabta waxa weeye barnaamijkan yani marka waxa yani ii kacsan oo maarata invest gareyn karaa qaybtan oo soo cusbun oo maarata yani aan invest gareyn karo, laakiin waxa weeye maadaama idinka idin tusayo ore lacag waa hayaa, idinkuma tusaya insha Allah maarata maal gashtaan. Withdrawalka hadda asxaabta waxa weeye way tus doonaa. Haddii doonaysa kaadhna gashatid oo kale, kaadh cusub inaad ku xidhatid, xagan kaga xidhanaysa insha Allah tacaala. Waxa weeye Zaad iyo EVC barnaamijka ku shaqeynaya, Zaad iyo EVC labadaba uu ku shaqeynaya barnaamijkani. Asxaabta, marka doonaysa barnaamijka lacag dhigatid, waxaad oranaysaa halkaas ayaa taabanaysaa recharge, waa xaggaa sare ay lacagteeda ku taalo oranaysaa. Marka halkaa ay ku taalo 12.4 ayaa available balance baa dhaka ka taabanaysaa, kadibna sana kuu soo baxaysaa. San marka kuu soo baxdo waxa weeye haddii xataa aad u baahan tahay xagga hore, qaybtan hore marka investiga dooratid, waxaad taaban kartaa invest. Kadibna cafwan, waxa kuu soo baxay halkan aad ka taabto, cafwan, halkan markaan tusaale ahaan lacagta lafteeda halkan qoraal ku qorqoran yahay hortiisa haddaad taabatid ama dhakadiisan qoraalkan haddaad taabatid, madaxa ka taabatid, waxa kuu soo bixi doona yani sidan. Marka waa isku mid xagga iyo xaggani oo lacagta maal lacag ku shubo wey markasta weeye, laakiin xagga fudud baad ka tusay insha Allah. Xaggaa sare taabanaysaa ee lacagta ku qoran tahay, kadibna waxa weeye EVC, cafwan, imika lacagta waa waxay kaga wareegtay $3, qaybtaasi kaga wareegtay saxaabta. Waxa weeye sidoo kale cisho kaga wareegtay, laakiin waa caadi insha Allah. Waxa weeye inta ma tusay insha Allah saa lagula bixi karo. Marka mar hadduu maalgashiga qaybta kaga dhacay oo recharge baan taabtay, kadibna automatic waa tii lacagta ku shubantay. Iska ilooba caadi asxaabta. Xaggaas taabanaysaa, kadibna muuqaalka u dheeraada asxaabta mar raba idinku maa tusayaa. EVC haddaad doonaysid ka shubtay iyo Zaad kaga shubtid. Dadka Zaadka waxaan u hayaa barnaamijka shata kaga shubantaa, kaasaa kuu fududeyn doonaa.
Dadka EVC ga soo taabanaysaa, kadibna xaggan ayaa gelaysa lacagta u yar oo ah $3 baad tusaale ahaan gelaysaa, ama $12 oo kale tusaale ahaan, ama qeyb $6 kale. Recharge baad taabanaysaa, kadibna wuxuu ku geyn doonaa insha Allah maarata page cusub. Pagekaas insha Allah maarata lacagta ku shubaysaa, waana copy garanaysaa linkiga uu kusoo diro insha Allah. Hadda doonsa asxaabta inay Soomaali ka dhigtay, waxaana insha Allah ku fahansiin doonaa. Xaggan ay ku qoranta lacag bixin ayaa taabanaysaa oo EVC iyo sidaad weliba xaggaas kasii dooran kartaa markasta. Halkan aad copy garaysaa, natiijada copy garanaysaa, kadibna shaashada ku saarayaa. Waxaa jirta markaad lacag dirto ee lacagta aad barnaamijka lambarkaa kusoo dirto, EVC-ga ama Zaadka kusoo dirto tusaale ahaan, oo Zaadkana waa number gooniya, EVC numberkana waa EVC. EVC-ga marka kusoo dirto waxa weeye wuxuu kuu saari doonaa yani lacagta aad dirtay kood dhexda kaga jira. Xaggaasna calaamadda kusoo saara insha Allah, qof kasta koodhka u arki karaa. Koodhkaas soo kobigeysa, xaggan gelinaysa, xagga hoose gelinaysa, kadibna xaqiiji baad taabanaysaa. Saasay maaragtay barnaamijkaas ku gelaya. Haddaba waxaan ku noqonaynaa applicationkii maaragtay aynu wadnay, cafwan, ayaan ku noqonayna applicationkii. Markaas xataa application qasab maaha, application maaragtay sabab weyn ma sii deyn kartaa, laakiin adiga kuu fiican inaad maalgashatid. Withdraw baan taabanayaa. Wuxuu barnaamijka wuxuu furan yahay Isniinta, Salaasada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcahaba. Shanta cisho waxa weeye lacagtaada waa helaysaa. Shanta cishaba lacagtaada waa helaysaa, laakiin waqtiga helaysaa 9-ka aroornimo ama xilliga 3 saac subaxnimo ilaa maaragtay waxaa odhan karaa 11 saac galabnimo, ama waqtiga caadiga ah maaragtay Geeska Afrika, 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo oo waqti maqrib ku dhow ah ayaad kala bixi doontaa. Marka Zaad baan kula baxnaa asxaabta. Marka hore EVC baan kula baxnaa maanta hore, maanta Zaad baan kula baxnaa. 9 baan taabananaa, 9.14, 9 dhibic bas ka dhe, $9 bas ka dhe, wax saa dhibic iyo wax raacin karno wax u baahnay. Withdraw baan taabanaynaa, kadibna wuxuu leeyahay succeed, lacagtaas way kuu baxday. Waan sugnaa hadda asxaabta. Waxa weeye haddii muuqaalka dhexdiisa lacagta igu soo gaadhana shashada ku saaraya, haddii kalena muuqaalka dambe ayaan kugu tusi doonaa insha Allah taala barnaamijka asxaabta. Barnaamijkaas oo ka asxaabta informationkiisa dhammaystiran warkaas waan ku siiyey. Imankan anigu waxay maalgashan qaybtan oo investiga ah bay taas ay maalgashan. Sida markaa arkayseen, qaybtaasana automatic ku maalgashtay. Idinkana waa idiin fiicanta asxaabta inaad aragtaan qaabka loo maalgashanayo. Bil kadib insha taala markay lacagta sii gaadha halkana muuqaal kale insha taala maaragtay qaybtan investiga lacagta kale isoo baxda maaragtay 7.20gana insha Allah taala waan ku tusi doonaa oo lacagtaasi soo gaadho. Asxaabta waxa weeye qof kastoo ku cusub wax leeyahay channelka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya. Qof kastoo ku cusub wax leeyahay insha Allah taala maaragtay barnaamijka. Asxaabta intan marka ku jirna barnaamijka waad arkaysaa wax qof kalaad la maalgashtay. Waxaana maraysaa markaa 72 ay invitationka lacagta maraysaa marka yani lagu shubtay. Marka waxa weeye asxaabta, qof kastoo ku cusub wax leeyahay subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya. Aad doomaystii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ma u baahan tahay internet data degdeg ah oo qiimo macquul ah? Waxay kuu samaysay shirkadda Higsi Market app casriya oo aad ka heli karto xidhmooyinka kala duwan ee internetka sida Somtel iyo Telesom. Kala soo deg abka casriga Higsi Market Play Storeka. Intaa kadib geli nambarkaaga oo taabo sii wad. Intaa kadib dooro haa, fadlan geli koodhka xaqiijinta afarta nambar ee kuu soo dhaca. Intaa kadib si aad u buuxiso profile-kaaga, qor magacaaga oo saddexan, geli emailkaaga iyo nambarkaaga, ku dhufo ii dhammaystir. Ka xula shirkadda aad u baahan tahay Somtel iyo Telesom iyo weliba xidhmadaad u baahan tahay. Intaa kadib dooro hababka lacag bixinta Zaad iyo eDahab. Haddii aad raacday tallaabooyinka aan kuu soo sheegnay, hambalyo. Abka laysku huba, qiimo jaban, internet laysku hallayn karo, adeeg fudud. Waa Higsi Market. Ha moogaan.